Cid kastoo ictiraaftoonana iska ilaali, ama dowlad ha ahaata ama dhalinyaro iyo kusheedhine, iska ilaali, waa marxalad khatare. Maraan waddanka Kanada dacwad u tegey ayaa waxaan arkay masaajidkeennan oo kale ah dhalinyaro yaryar oo aad u fara badan oo ka shaqaynaya. Waar waxaan xagee ka soo dareereen baa kuhi, hore umay joogine. Waxay dhahan dowladdii baa khadyaan ka joogsatay intan fasax oo lacag baa loo qoraa si sharkooda la ysaga busteeyo. Markaa masaajid waliba intuu doonuu qoranaya, 80 baanu qoranaynaa lacag dowladdu siinaysa. Markaa halkan xaadha iska warwareega, qur-aankaa baanu dhignaa bay idha annagu. Markaa dowladdii way maarayn kari laaday, dee intanay fahmi kari laaday, diin iyo iimaan ayay fahmi kari laaday. Markaasay u bixin oo marxaladda waalida, waayo qofkii wuu ka tegay yaraantii aad wax u laqimayseed, hooye aabba waxaasii lahay. Marxaladdii rusuukhee adiga uu kusoo gaari lahaa weynaantana muu gaadhin. Waa marxalad dhexe buu marayaa bay yidhaahdeenoo uu waalidka iyo ummaddaba ictiraaftoon ka yahay, oo inantiina leedahay anigu dee gabadh weyn baanay hooye hala ictiraafo. Wiilkiina waa markanay xiniyo guduudka yidhaahdaan. Soomaalintay fahmi waayen bay waa xiniyo guduudoo dhididkiisu ursadaayo waa laga baydhaa. Markaa nin ismoodna way yidhahdeen, nin ismood way xaqirayaan mogta, isna xaqiraadaasuu dareemayaa. Markaa waxay ku leeyihin waa ictiraaftoon, cid kastoo ictiraaftoonana iska ilaali, ama dowlad ha ahaata ama dhalinyaro iyo kusheedhine, iska ilaali, waa marxalad khatare. Markaa waxaa muhiima bay yidhahdeen waalidku inuu ictiraafo oo idhaahdo inanta reerka adaa ka odaya, madbakha gal, suuqa ka soo adeeg, biilka hay. Wiilkiina inuu odaygu furayaasha u dhiibo oo intuu xadi lahaa ama wax kharibi lahaa uu idhaahdo qasnadii akawnka adaa ka mas-uula, gaadhiga adaa wadaya, mareerkaad maamulaysaa, tababar la siiyo, taxafud buu gelayaa. Markaasoo xil iyo mas-uuliyad buu isa saarayaa. Soo dhe wallahi waa taa lagu ictiraafa. Marka waa marxalad u baahan in qofka diin laga dhargiyo. Hal shay unbaa joojin karo qaanacaad, inuu qofkani ku qanco waxaan inuu xalaal yahay, inuu xaaraan yahayna ogaado, oo cabsi ilaahay unbaa joojin karta, sidaa uu nebigu u rabeeyey calayhi salaatu wasalaam, qur'aankuna ku ammaanayo. Markaa kolkuu ilmahani waxaan inuu xaaraan yahay oo ilaahay uu necab yahay oo janno aanu ku helayna cadaab ku helaya uu ku qanacsan yahay, ee diin ahaan uu u daayo, culayskiisu wuu kaa fududaanaya, isagana sharkii naftiisaa ka fududaanaya. Wax kaloo laakiin joojin karaa ma jiro. Waxyaabaha ugu cajiibsanya waxaa ka mid a tijaabooyin buu ku jiraa, tijaabooyin. Xataa waxyaabuu tijaabinaya waxaa ka mid a dhimashada laftigeeda wuu tijaabinaya. Sidaa daraaddeed ba waxay dhahaan Soomaalidu waa colmoog. Dagaalada waxaa loo isticmaalaa bay dhahan dadka colmoogga ah. Hubkaasoo soo dhacaya ayuu ka hortegayaa, dhimashada laftigeeduu tijaabinayaa. Talo wuxuu isle waad soo noqonaysaa. Marka inuu xalaal iyo xaaraan shaygaa kaana xalaal u arko kaana xaaraan u arko oo diini ay ka joojiso mooyaane, xishood iyo cabsi iyo wax kale, waalid iyo haddii aad tahay madax iyo murabbi midna ha kula xaggiisa ha ula kicin. Arrintaasi waa arrin aada u muhiima oo runtii tusaalayaal badan aynu ka heli karno. Tusaale, iminka dalkeenna waxaa aada u tahriiba da'yarta. In aragteen mooyaane dadka diinta ku howlan ama masaajidada jooga ama jaamacadaha islaamiga ku jira ama malcaamadaha dhiga, tahriibta miyaa ku aragteen? Uma badna. Waxay ku qanacsan inuu xaaran yahay dal gaalaad in loo tahriibo oo badda la isku tuuraa inay ahlu naarnimo tahay bay ku qanacsan. Diin baa ka joojisa. Halka ka kale uu ku qancay inay ilbaxnimo tahay oo aroorta uu qurba joog noqonayo oo sidaa wax ku helayo, kaasina qaanacaaddiisa xaggaasay noqotay qalloocan, kana xaggan saxan bay noqotay. Markaa waalidkii ilmo wanaagsan uu diinta kula dadaalay oo iimaankiisu itaal kastaba halaada iimaanuun uu ka joojinayaa rabeeyey, naxdintii uu ka nastay tahriibta iyo burcadnimada habeenkii iyo hablo la kufsado iyo culayskaasoo dhan. Taasi waa tusaale runtii aynu fahmi karayno. Marka waxaynu ku soo ururinayaa berigii hore selafka waxaa jiri jiray mucallim iyo murabbi ayay lahaayeen madaxda iyo culimada iyo dadkao dhami. Mucallimku waa nin wax baraya, laakiin murabbiguna waa nin sida tacliinta loo tadbiiqiyu baraya ardayga, sida loo cibaadaysto, sida dacwadda loo faafiyo, sida ummadda loola dhaqmo, akhlaaqiyaadkii tacliintii siduu u tadbiiqin lahaa buu murabbigu barayaa. Marka mucallimiintu waa inay noqdaan dad murabbiyiina oo daayarta diinta waraabin lahaa oo qaadsiin lahaa.
Idan markaa waxaynu leenahay daawada da'yartu, siiba da'daa la ydhaha sina almuraahaqa ama teenage-ka ee aynu la ildarannahay, waalidka iyo madaxda iyo ummaddu ay ku daaleen, xalkoodu waxa weeye in diinta lagula dadaalo si iyaguna naftooda ay u horumariyaan, dalkooda iyo dadkoodana ay u horumariyaan. Diintuna waa taa inoo sheegaysee, Ilaahay tilmaanta ha laga qaato, Allah ina waafajiyo.
Ilaahay subxaanahu watacaala hana waafajiyo. Sheekh Maxamuud Dirir, Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka dhigo mid cimrigiisa u raago, ummaddana in badan ay ka faa'iido cilmigiisa. Ilaahay subxaanahu watacaalana ha darajeeyo, cimri dheer, cibaado suban, caafimaad leh ayaan Ilaahay subxaanahu watacaala waqti walba iyo saacad walbo aan u weydiinaynaa. Intaa markaan kaga tago, waxaan arkayay dad badan oo reer Somaliland ah oo sheekha markuu ka hadlayay arrinkan ictiraafka uu soo hadal qaaday, kuwo badan baan arkayay oo lahaayeen waxaa weeye sheekadan muxuu ahay ictiraafka ku saabsan culammada inay iskaaga soo celceshtaan iyo waxyaaba noocaas oo kale, iyo culammada inay ka hadlaan xitaa waxaa weye laga xadidayo, ay lahaayeen culammada inay ka hadlaan ma ahan iyo waxyaaba noocaas oo kale aan arkay. Laakiin waxaan doonayaa inaan yidhaahdo oo weliba halkan inaan ka sheega aan jeclaaday, ogaada, culummada annagayna matalaan, aniga adiga ayay culummada matalaan. Ogow, culummada markii lagu leeyahay culummo, markii lagu leeyahay warathu lambiyaa weeye, ka mathali lqur'aan weeye. Ogow, culummada booskii nebiyaday ku jiraan, booskii waxay ku jiraan ambiyada. Ogow, inaad afka ku taagtaa waa lagu aakhara beelaa, in culummada wax laga sheegaana hadda aakhara waa lagu cadaabgalaa. Marka waxaan leeyahay culummada afka lagu taagayo intaa dib ha looga yeertago. Intaa markaan kaga tago, ee arrinta ku saabsan oo kale oo ah in yacni waxaa weeye haddii maanta aan arkayno in ummaddii Soomaaliyeed ee weliba ahayd kuwii maanta inay culimmadu wax ka qaataan la rabay inay yihiin dhammaantood kuwo culimmadii lid ku ah, iyagay ka soo horjeedaan, ee weliba culimmadii diidan in gebi ahaanbu ay yacni waxaa weeye ay leeyihiin culimmadu inay ka hadlaan arrintaasi looma baahno, may ka hadlaan koonfurta, may ka hadlaan waxyaaba noocaas oo kale ah inay gebi ahaanba ay leeyihiin. Marka waxaan leeyahay culimmada meel walbay ka hadlaan, cid walbay wax u sheegaan, waxay u joogaan waxay tahay dadka inay saxaan, inay dadka wax u sheegaan, inay dadka ka saxaan qaladaadka iyo waxyaabaha marka iyada aakharabeelka kurida ummadda inay ka saxaan. Reer Somalilandna waaba lagama soo marabo xagga markay noqoto ictiraafka, sheekh soo hadal qaadi kara ma jirto. Midda kale, Sheekh Maxamuud Dirir lamid maaha culimmada aad leedihiin ma hadli karaan iyo ma hadli kara iyo culimmada aad leedihiin lamid maaha, wuu ka duwan yahay kan. Kan waxaa weeye waa kuwa maanta ee aad afka ku tataagaysaan ayuu ugu wen yahay, ninka wax soo baray ee weliba waxaa weeye maanta diinta halka maanta ay joogto yani ayuu qeyb weyn ka qaatay. Diinta maanta Nabiyullahi Maxamed alayhi salatu wasalam uuna soo gaarsiiyey, ee weliba sidaasi raxmadda leh aan maanta waxaa weeye aan diinta aan u haysanno, ee weliba Nabi Maxamed sal slam uu dhibka arta ka soo maray, dadkan maanta annaga na soo gaarsiiyey ee weliba ka soo qayb qaatay ayuu horta ka mid yahay. Marka ixtiraam buu mudan yahay, wuxuu mudan yahay in isaga loo duceeyo, in lagu taageero waxyaabaha uu ka hadlayo sheekha, in lagu taageero mudan yahay. Marka waxaan leeyahay Sheekh Maxamuud Dirir keligiis ma aha, culamo badan baa ilaa haddeertan waxa weye aanan ka hadlayn ictiraafka. Waxaana ka mid ahaa Sheekh Mustafa, asaga laftirkiisa aan arkayna lahaa waxaan u dhiman keliya Sheekh Mustafa haddeertan inuu soo hadlo. Sheekh Mustafana haddii hal mar uu soo hadlay waad arkaysan sida loo caynay. Dadka badanaa juhaalay u badan yihiin, moogtahay Soomaaliya inta badan jaahiliin baan u badannahay. Marka dhibka wax noo keenaya wax kale maaha, waa jaahilnimada weeye. Marka Ilahi subxana watacaala ha naga dhigo kuwa wax fahmo, culimmada adeeco. Ilaahi subxaana watacaala wa adiicu Allah wa adiicu rasuul wa ulil amri minkum. Ulil amriga lagu sheega waayo cid kale maaha. Ilahi subxana watacaala noo gargaaro. Muuqaalka inaana kusoo afmeeraya, intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, Ilaahi subxaana watacaala dhammaanteen kuwa uu jeclaado uu u gargaaro Ilahay inuu naga dhigaan iskugu duceyna. Muuqaalka intanaan kusoo afmeeraya, meel la gaarsiiya.